Arsenal ayaa waxay soo bandhigtay laacibkeeda cusub ee difaaca, Piero Hincapie. Soo dhawaada saaxiibayaal, maantayto waxaan soo gudbinaynaa barnaamijkeena cusub ee daaha gadaashiisa oo aan kusoo bandhigi doono suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo qisooyinka yaabka lahaa ee ka dhacay player market windowgana. Wuxuu ahaa kii ugu yaabka badnaa, lacagta la qarash gareeyey oo xisaab la-aanta ahayd iyo naadiyaasha waaweyn oo si gaara isu hubeeyey. Naadiyaashee ka faa'iidaystay suuqan oo squadkooda improvement ku sameeyey? Naadiyaashee khasaaro kala kulmay oo wax improvement aan samayn? Dabcan ciyaartooy kasta oo naadi kusoo biira micnaheedu maahan inuu naadiga improvement ku sameynaya. Waxaa laga yaabaa inuu naadigaas chaos iyo dhibaato u keeno xataa, oo tababaruhu qaabka u xulan lahaa uu ku wareero. Marka waxaan fiirin doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, barnaamijkan daaha gadaashiisa ama behind the scenes, naadiyaasha iyo ciyaartoydii la soo wareegeen iyo significancegooda ama significancega laacibkaas uu leeyahay iyo sida uu naadigaas u improve garayn karo squadkiisa. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Piero Hincapie oo ah laacibka cusub ee Arsenal la soo wareegtay. Qisooyin badan ayaana ka dambeeya laacibkan lasoo wareegitaankiisa, maxaa yeelay Tottenham ayaa involved ku ahayd laacibkan oo rabtay inay soo qaadato. Waana asbuucii lasoo dhaafay, wuxuu ahaa asbuucii Arsenal dhaawaca weyn u geysatay naadiga Tottenham, maxaa yeelay labada naadi waqooyiga London ayay ka tirsan yihiin ama ka dhisan yihiin, waxaana ka dhexeeya xafiiltanka banooni ee ugu dhexe ugu weyn adduunka. Dabcan waxa waaye alcaduwu laduud wax Carabiga lagu yidhaahdo bay labada naadi isku yihiin. Gacantaysa isula tegin, laakiin waxba isuma reebanayaan. Labadooda taageer aad bay isu necab yihiin. Waqooyiga London ayay ka wada dhisan yihiin. Marka Arsenal Piero Hincapie waxay ka dulqaaday Tottenham asagiyo ku dhow inuu wareego. Marka waxaan ogeyn maalmo ka hor asagana Eze, Eberechi Eze, inay ka dulqaaday. Marka waxaan fiirin doonaa laacibkan iyo wuxuu yahay iyo sida naadiga Arsenal uu ugu soo biiray iyo improvementiga uu ku samayn doono naadigan ama ku samayn karo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Guulaysta saaxiibayaal. Waayahay, laacibkan Piero Hincapie la yidhaahdo dabcan waa laacib magaciisa oo dhammaystiran la yidhaahdo Piero Martin Hincapie Reyna, wuxuuna u dhashay laacibkan wadanka Ecuador. Dabcan waa laacib aada u da'yar oo da'diisu waa 23 sano. Wuxuu dhashay 9-kii bishii January 2002-dii. Waad garanaysaa inuu yahay laacib mustaqbal weyn leh oo potentialkiisa iyo mustaqbalkiisa oo aad iyo aad u sarreeyo. Waa laacib dheer oo 1 mitir iyo 84 sentimitir ayuu dheerarkiisu gaarayaa. Marka waa laacib lugta bidix ku ciyaara, physicalna ah, oo markay noqoto physical strengthigiisu uu aad iyo aad u xoogan yahay. Dabcan waxa waaye waa center back booskiisa caadiga ah, oo difaaca dhexe ayuu ka ciyaaraa oo welibana dhanka bidixda xiga. Sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa left back oo difaaca dhanka bidixda ee trega ayuu ka ciyaari karaa. Wuxuu kaloo ciyaari karaa inuu dhexda ka ciyaaro isagiyo waxaan la yirahda dhanka bidixda ee dhexda ka ciyaaraya ama left midfield inuu ciyaaro. Arsenalna waa qaabkayba u ciyaarto oo marmarka qaarkood waad ogtiin ama inta badanba shaxdeeda waa inuu center backa ama waxaan la yidhaahdo center back aan koran left backa iyo right back labaduba, bidixda iyo midigta, duwaha iyo treguba ay dhexda soo galaan oo ay sameeyaan wax la yidhaahdo overlap ama waxaan la yidhaahdo inay difaaca dhexe ama waxaan la yidhahdo dhexda naadiga ay xoojiyaan. Marka inverted left back ayuu ciyaari karaa. Sidoo kaleeto laacibkan waa laacib xoogan markay noqoto physicalityga, laacib aad iyo aad u xoogan waaye. Marka Arsenal laacibkan improvement noocee ayuu ku samayn karaa? Sidaan sheegnayba hadda waxaa weye laacib versatile ah oo joker ah oo meelo badan ka ciyaari kara. Waxayna ku xiran tahay laacibkaas horumarka naadiga uu kusoo biiriyo, sida hadba tababaraha naadiga Arsenal ee Mikel Arteta uu adeegsado iyo qaabka laacibkaas uu improve gareeyo. Waxaan ognahay laacibkan inuusan ahayn laacib hadda barbaranaya banooniga, laakiin waa laacib la tijaabiyey oo la hubo inuu yahay laacib waxa uu kasoo bixi kara boosaskaas, maxaa yeelay laacibkan wuxuu kasoo ciyaarayay horyaalka Bundesligaha ee wadanka Jarmalka. Waxaanad ogtihiin naadiga Leverkusen inuu ciyaari jiray. Wuxuu ka mid ahaa laacibiintii 2023-kii, 2024-kii tiimkii uu watay Xabi Alonso ee ku guuleystay Bundesligaha ama usoo hayay Bundesligaha naadiga Bayer Leverkusen markii ugu horreysay taariikhda. Intaa keliya maahane, unbeaten ayay ku qaadeen Laacibkanuna wuxuu ka mid ahaa laacibiintaas waxaan la yidhaahdo naadiga Leverkusen guushaas weyn u keenay. Sidoo kaleeto laacibkan 2021-kii ayuu kusoo biiray naadiga Bayer Leverkusen. Asagoo 2021-kii kusoo biiray ayuu wuxuu u saftay naadigaas 116 ciyaarood. Waad arki kartaa 116 ciyaarood laacibka da'diisu intaa la eg tahay oo 2021-kii hadda dhow ahayd kusoo biiray, sida saameynta xooggan uu naadigaas ugu lahaa iyo sida tiimkaas uu mar walba waxa waaye constantly si ah ama si joogto ah ugu ciyaari jiray. Marka laacibku laacib caadiya maahan. Qarankiisa xataa markii laga hadlayo, 17 sano asagoo jira ayuu wuxuu ka noqday line up, oo waxa waaye World Cupkii 2022-kii xataa wuxuu ka mid ahaa laacibiintii line up ka ahaa oo ciyaarayay. Marka waa laacib aad iyo aad markay noqoto waxa waaye xagga physicalka iyo xagga waxaan la yidhaha dominancega iyo sidoo kaleeto inuu progressive passeska oo banooniga horey loo wado, waa laacib aad iyo aad talent aan caadi ahayn ugu leh. Arsenalna waa waxay raadinaysaba Mikel Arteta, waa laacibinta noocaas, waa laacibinta uu ugu jecel yahay. Sidoo kaleeto naadigiisa Bayer Leverkusen wuxuu ka caawiyey inay soo gaarto finalkii UEFAha ee waxaan la yidhaha sanadii 2023-kii, 2024-kii. Marka waxaa weye waa laacib absolutely aan caadi ahayn, laakiin kubaddu waxay taallaa garoonka Mikel Arteta sida uu laacibkaas u utilize gareeyo ama uga faa'iideysto khidmadiisa ama servicekiisa. Laacibkan Tottenham ayaa ku dhoweyd inay la wareegto ama la saxiixato, laakiin waxaad moodaa Arsenal inay Tottenham waayahan target garaysanaysayba laacibiinta ay rabto, maadaama ay si gaara isu hayaan. Mar kaleeto ayay waxay ka dulqaaday laacibka Piero Hincapie. Sidoo kaleeto Eberechi Eze oo asagan aan ka sheekayn doono barnaamijkeenan hadda daha gadaashiisa aan kaga sheekayn doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo ee maalmaha soo socda, siduu ugu soo wareegay Arsenal iyo saagadii ka dambeysay soo wareegitaankiisa Arsenal usoo wareegay, asagana waa ka hadli doonaa. Marka waxay noqonaysaa dharbaaxo kale oo ku dhacday naadiga Tottenham iyo taageerayaashiisa iyo cid kasta oo involved ku ah naadigaas Tottenham ama jecel. Marka waxa waaye laacibku wuxuu noqday player Arsenal. Sidoo kaleeto Tottenham laacibkan waxay ku rabtay £55 milyan, laakiin Arsenal ayaa iyaduna miiska soo fadhiisatay, waxayna tiri £55 milyan ayaan ku rabnaa laacibkan, laakiin hadda bixin mayne, laacibka waxaan ku qaadanaynaa season long loan oo hal sano oo amaaha, kabacdina markaas kabacdi ayaan bixin doonaa sanada soo socota lacagtii amaahda ahayd ee 55-ta milyan ahayd. Ayadoo cash ah ayayna wadatay Tottenham oo rabtay inay miiska saarto, laakiin laacibku wuxuu doortay Arsenal oo yiri wixii ka dhici lahaaba ha ka dhacaane, naadiga Arsenal ayaan rabaa. Marka waad garan kartaa choicekaas waxa weye naadina waa wuxuu leeyahay naadi u tartamaya inuu wax ku guuleysto, naadina waa naadi hadda dhismo lagu wado oo improvement lagu sameynayo. Marka Tottenham laacibkaas wuu seereeyey, Arsenal ayuuna ku biiray, welibana xilli muhiim ah. Waxaan ognahay Arsenal improvement aan caadayn inay samaysay. Sideed laacib oo uu ku jiro Piero Hincapie ayay la soo wareegtay. Waad arkaysaan Victor Gyokeres, sidoo kaleeto Noni Madueke, Martin Zubimendi, Christian Nørgaard, Cristhian Mosquera iyo Kepa Arrizabalaga iyo Eberechi Eze iyo Piero Hincapie oo asaguna laacibkii sideedaada. Wow, absolutely caadi maaha. Waa sideed laacib. Waxay ku dhowaatay inay laacibiintii garoonka wada geli lahaa hal mar oo tiim dhan hal mar lasoo wada wareegto. Sideed laacib ciyaar maaha marmarka qaarkood, laakiin chaos bay ku keenayaan. Laakiin Arteta asagu wuxuu rabay waxa waye team depthigiisa ama waxaan la yidhaahda laacibiinta u fadhiya ee kursiga kaydka iyo kuwa ciyaaraya intaba ay quality yihiin, sidii Manchester City lagu yaqaanay inuu la soo wareego, inkastoo dee xoogaa lagu dhaliilayo in weerarka uu weli kala dhiman yahay. Victor Gyokeres bay la soo wareegeen, laakiin hadduu maanta dhaawacmo Victor Gyokeres yaa lagu bedelaya? Sidoo kale Kai Havertz waa dhaawacmay. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa Arteta inuu baalka bidixda ee waxa weye uu ka ciyaaraya Martinelli uusan soo xoojin, maadaama uu baalkaas aad iyo aad weak u yahay oo Martinelli uusan ku fillayn, oo waayahan dambeeto Martinelli performancegiisa hoos sii dhacayay. Marka saaxiibayaal, waxaa waaye Piero Hincapie wuxuu noqday laacib Arsenal ah. Performancegiisa iyo soo bandhigiisa ciyaar wanaaggana waqtiga ayaa sheegi doona. Bal adinka maxay idinla tahay? Laacibkaanu ma yahay laacibkii ku habboonaa ee Arsenal soo gadan lahayd, mase yahay laacib ay tahay in Arsenal ay fursad siiso oo bal uu kasoo dhex muuqdo tiimka si uu isu xoreeyo, mise waa laacib kursiga kaydka un loogu talagalay iyo maalintii nin dhaawacmo Inuu kursiga kaydka un kasoo muuqdo. Bal maxay idinla tahay, saaxiibayaal? Sidoo kaleeto Arsenal tiimkan cusub ay soo gadatay ama ciyaartooydan cusub ay soo gadatay halkay geyn kartaa ayay idinla tahay? Mikel Arteta marmarsiyo iyo qiil dambe ma haystaa? Qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabta ma maqli jirteen? Waxa uu ninkii Mikel Arteta war baa u yaala. Hadduu laacibiinta intaa tiro la eg oo qualityga leh, qualitygaas leh, tiimkiisi horey waxaa waaye dhowrka jeer usoo galay kaalinta labaad ee horyaalka uu koob ku qaadi waayo oo uu Champions League iyo Premier League wax uga tari waayo, walle war baa u yaala. Mar dhow waxaa dhici doontaan u malaynaya boorarka in lagu soo qorto "Arteta out". Maxaa idinla tahay, saaxiibayaal? Qeybta commentiga nagula wadaaga. Waxaan ka sheekeyn doonaa laacibiinta cusub ee waxaa waaye sanadan kusoo biiray naadiyaasha waaweyn ee horyaalada Yurub. Hadda waxaa noogu xiga barnaamijkan kaga sheekeyn doono Alexander Isak oo asaguna ku biiray naadiga Liverpool, record aan caadi ahayn. Dabcan player market windowgan wuxuu ahaa kii ugu yaabka badnaa. Naadiyaasha waaweyn waxay qarash gareeyeen lacag xad dhaaf oo is leedahay ma naadiyaashii Sacuudiga oo kaleeta ah, waxa Alhilaal iyo Alitixaad iyo waxa waye kuwaas miyaabaad is leedahay? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Lacagta la bixinayay xaggee waxaan ka keeneen baad leedahay? Liverpool lacagta ay qarash garaysay taariikhda lama arkin cid qarash garaysa. Dabcan waxaa kusoo dhowaatay naadiga Chelsea oo iyaduna lacag intaa la eg mar qarash garaysay, inkastoo tayada laacibiinta markii la fiirsho lala soo wareegay ay Liverpool mar walba ku horeyso. Laacibkan Isakna de waa laacib u qalmash 125 milyan in laga bixiyo. Waa arki doonaa, barnaamij dhan baan ka samayn doonaa. Saaxiibayaal, hawday malaanina channelka kusoo biira. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, sidoo kale saaxiibtiina aad la share, asxaabtiina aad la share garaysaan. Channelkan waxaa waaye waa channel la rabo inuu empire cusub ama imberadoriyad cusub oo waxa weye tviyada sportska ah u noqdo Soomaalida. Mataqaanaa yaa waxaa waaye base u ah ama saldhig u ah empireka? You guys, waa adinka. Adinka ayaan idinku xisaabtamaynaa. Annaguna barnaamijyo xiisiya xalad le ayaan idin soo gudbin doonaa. Channelka hala taageero. Aad baan idin jeclahay. Waa walaalkan Cabdullaahi Khiyaar oo idinka soo salaamaya magaalada Toronto ee waddanka Canada. Guuleysta weligiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay, saaxiibayaal. Maca asalaama, goodbye.